Marka adiga haddii aadan aqoonin ama aad garanaynin ama aad u malayni wax la barta keliya, waxa waa irsaaqada lagu ruux lagu barta keliya in ay tahay xafiis la fadhiista, waa qaldan tahay. Fikradda ah from form four to mheshimiwana waa qaldan tahay. Wax barta, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaas Ilaahay ku ammaanay, waana shaqada nabayaalka. Waxaa la barta shaqadan oo farsamada gacanta ah oo injineernimada ah, harqaanka la tolaa, guriga la dhisaa, bawi baata la saara, waa shaqada nabayaalka. Adiladeedana kitaabka Ilaahay ay ka buuxdaa. Waxaa la barta. Sidoo kale countiga waxaan ka codsanaynaa, mheshimiwa governor waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay khayr ha siiye iyo dadka kaalmeeyaanba, in resource zaid meeshaan ay geliyaan, gawaari loo gada, qalabka ka maqan loo sameeya, xoogga la saara collegekan, xoogga la saara sida lacago fara badan oo dadka ay ka shaqaystaan. Lacagta waxay taallaa Wajeer. Dadka marka haddii wax la bara, farsamada gacanta la bara, ilmahooda ayay biilan karaan, ilmahooda ayay biilan karaan, sadaqada ayay dhinac ka bixin karaan. Marka waana ku faraxsannahay ziyaarada aan ziyaaranay. Ziyaaradayna waxay ku saabsan tahay oo culummada maanta aan u soo ziyaaranay collegekan polytechnic oo laga barta xirfadaha gacanta. Islaamka muxuu ka qabaa xirfadda gacanta ama qofka dhididkiisa inuu cuno u shaqaysto? Ama reference ma leedahay? Daliil ma jiraa inuu qofka baaw ibaata guri saari karo? Daliil ma jiraa kitaabka Ilaahay ku jiro oo sheegaya qofka inuu mechanic noqon karo? Daliil ma jiraa kitaabka qofka inuu guri dhisi karo? Haa, Ilaahay wuxuu leeyahay Suuratulbaqara aayadda 137aad: "Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil." Kacbada waxaa dhisay ama xasuusta ama Ilaahay una xasuusinayaa Kacbada inuu dhisay Nabilaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Nabilaahi Ismaaciil. Taas waxay daliil u tahay foondinimada ay daliil u tahay. Haddii aad yasi foondinimada, aas yasi guri la dhisa, aad yasi baati la saara, aad yasi inaad adiga barata, aad yasi ama kii barta aad yasi, ogow Nabilaahi Ibraahimba Kacbada ayuu dhisay, asaga iyo wiilkiisana waa la dhisay. Raadkoodina ilaa yowmina haada maqaamu Ibraahim waa ka muuqdaa.
Waxaan u booqanay culummada, waxaan aragnay dhalinyaro fara badan oo magaalada suuqda iska joogto, class 8 oo kale ka dhacday ama class 7 iyo class 6ba iskuulka ugu baxeen ama form 4 ba ka dhaceen oo fara badan oo magaalada iska joogto yaan aragnay. Saayil ayligeed yaa meeshaan gacanta laga barana inaan booqanno yay noola noqotay. Haddaan imaadnay, wax aan la yaabno baan ku aragnay. Dhallinyaradan dallaanta iska oo joogto iyo meesha waxa laga baranaa iyo macallimiinta joogto iyo qalabkii alaabada taalla wax islaama ah. Meesha waa meel ay waxbarasho dhab ay taallo. Waxaan dadka ilmaha dhalay oo wasaasiga ah oo meelaha joogaan aan ku boorinaynaa, meeshaan waxaa taalla nimco weyne banaa taalla, waxbarasho weyne baa taalla. Xataa dowladda Kenya waxay ogolaatay ninkii certificate ka qaata askar Kenya laga qori kara noocay noqotaba, akhris kalena usii kici karo, college iyo jaamacad aa sii gali kara ay dowladda Kenya ay ogolaatay. Meeshaan waxaa ka qada baca baa ka qada un, nin nasiib la kama qada. Markaa sidaas la ayligeed waa akhris gaaban oo dhib sahlan oo xataa kii kale hatana ka dhib sahlan. Waxaan ku boorinaynaa dadka ha la imaada, ha la akhrista.
Marka ugu horreysa waxaan hadalka u jeedinaynaa reer Wajeer inta codkayna maqlaysa. Taasna waxay aad u khusaysaa oo halkaa maanta aan ku aragnay si ay dhallinyarada dhammaan, gabar iyo wiil, bay ugu faa'iidaystaan farsamada gacanta laga barto noocyadada kala duwan, siduu Sheekha Cabdi hore u sheegay. Shaqada la qabsadana Islaamka wax weyn buu u maarata qiimo agtiisa ay ka joogtaa. Ambiyada dhammaan waxay wada ahaayeen ambiyada Ilaahay soo diray rususha ah, nabi aan ari la raacinin ma ay jirin. Walidaalika ayaa nabigeena sal alla alay wasalam markuu sidaas u sheegay saxaabada waxay yidhi: "Adiga ari miyaad raaci jirt?" Wuxuu yidhi: "Nacam, ahlu Maka ayaan ari u raaci jiro, wax yar baan ka qaadani jiri." Taas markaa macnaheedu waxay tusaysaa camalka la shaqaysto, qofka dhididkiisii muruqiisa u maalo, qiimaha iyo qaayila ay leedahay ee Islaamka siduu dadku ugu booriyey dhallinyarada magaalada meel kasta. Maxaa yeele waxaa la tilmaamay xataa subcountiyada inay meeshan ay farsamada ay jirto.
Meelo badan waxaa jirta waxa waye oy taasha in laga faa'iidaysto oo la imaada oo laga nin walba uu markaa naftiisii uu si uu wax wanaagsan u hela, shaqo fiican u hela. Dadkan meel dhalinyarada meelaha qaad ku cuniya, daroogada ay dilid, warkaan halkan ha la imaada, waa meel wanaagsan, cilmi laga heli, farsamo laga heli, noolashada adduun iyo aakhare ay ku anficaysaa, ha laga faa'iidaysto ayaan intaas insha Allah ayaan leenahay.
Anaga oo ay marti noo yihiin, marti sharaf noo yihiin culimmadeenii countiga Wajeer oona soo siyaarteen, ayagoo ma aragtay danta guud oy leeyihiin ay tahay in ay guwaabiyaan ardayda ku jiraan tacliimta koosaska kala duwan meeshan ka bartaan, in ay ku dhiirigeliyaan maaragtay fursadda iyo muhiimadda ay leedahay waxbarashada farsamada oo gacanta laga barta iyo shareecadda Islaamka oo diinteenna Muslimka anaga haddaan islaamka oon haysana wax ay ka qabta. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa culimmadeenna. Waxaan leenahay soo dhowaada, khayr Allah idin siiya. Danta aan lahaynay oo culimmadii maaragtay wacyigelintii ay u leedahay waxaa waaye arrimo dhowr ah. Number one, kuwa ardayda oo hadda meeshan ku jiraan oy kuwa kale bannaanka u taagan yihiin oy leeyihiin waxaana faa'iido ma laha, kasoo taga ay leeyihiin, inay dhiirigeliyaan waa qodob. Qodobka labaad, kuwa bannaanka joogaan oo ardayda oo dana kale hadda ay ku mashquulsiin ay jirin ama imtixaanaadka ka dhaceen ama fiiska waayeen, inay meeshan imaadaan ay kusoo biiraan.
Hubsina hal geelaa la siistaa la yiri. Maanta culummadii way maqli jireen, maanta hubsina ay u yimaadeen, hubsinada iyakana way isu arkeen. Marka waxaan codsanaynaa meeshaan kilix ma ihin koose, waxaa subcountyyaasha kale sideedaa ka jirta, sideedaas tanaa Wajeer County oo dhan u dhexaysa oo meel kasta loogu imaaday. Tii iida aheedna dadka meelaha fofog jiraan ma imaadi karaan. Qorof Xareeraa jirta, Tarbajaa jirta, Bute, Buuna, Grif, Ceeldhaas iyo Habaasweyne. Courses yaraa ka jirjira meesha iida ah, laakiin sida hadda tan xoog loo saaray ma aha. Waxaan codsanaynaa dowladayna countyda way dadaaleen. Awal zamaan waxaa jiri jirtay intii countyda waxa county devolution la dhahaa ay yimaadeen, waxaa jirtay saddex polytechnica jirtay, waa Wajir Polytechnic, Griftu iyo Habaasweyne. Laakiin 2013 markay dowladda as hogaamina Mr Axmed Cabdullaahi ay soo gashay, waxaa la hagaajiyey shan kalaa la hagaajiyey oo meelaha kale siday dadkii ay farsamada u helaan. Tii iidaheed khayr Allaha siiya, haddana howshiya markaas haddana xooji aas ku sameeyey tii kale. Khayr Allaha in siiya culummadii ilmihii sidaan oo kale kuwa badanaa banaanka taagan oo weli nafaas kuwii KCB waxa ka bixaya weli indhaha noo taagi haya. Annakan waa dadaalhaynaa sidaan ilmihii kii baahan aan u habayna.
Maanta oon joogno, saad ujeediinba, Wajir Polytechnic, Wajir Youth Polytechnic, taas oo maanta aan ku aragnay waxyaala aan horey loo malaysan karin, horena aan loo malaynin. Farsamada meeshan taalla dadkan reer Wajeer ay ka warqabeen. Markaan ku wareegnay kalaasyaha oo ilmaha aan aragnay, macallimiinta ay noo sheegeen, administration meeshanka administrators meeshan ay noo sheegeen, directorga iyo chief officerka ay noo sheegeen wixii ka socda, waxaan aragnay, aan fahanay inay waxyaalo badan oon laga warqabin, reer Wajeerna ay ka warqabin, meeshan ay ka socdaan farsamo fara badan oo muhiimadeeda leh oo dhalinyarteena ay ka faa'iidaysan karta, aad iyo aad ay uga faa'iidaysan karaan ee laga baranahaya meeshan, taas oo kolleyba u baahan wacyigelin iyo faafin fara badan sidii dad badan ay u faa'iidaystaan. Codsi aan ka helnay directorgeena Timira iyo chief officergeena Madam Xareda iyo CEC ga, ayna dhaheen inay kaalmo u baahan yihiin oo ay meel walba ku wareegeen. Warqaddii ay ii keeneen aan Nairobi aan u diray through KCB Foundation. Waxaan agreement la galnay ama heshiis aan la galnay Wajir County Government, taas aniga aan horey usii ogaay inay programyo badan fara badan KCB ay meelo badan ka ofisay ayna ka fuliyeen, taas oo la yirahdo hadda midaan Wajeer taal la yirahdo Tujiajiri program. Markaan xoogga aan saarnay, waa noola ogolaaday, KCB Foundation waa noo ogolaatay inay programka iida laga fuliyo Wajeer muddo 5 sano ah, taas oo hataa aan aniga aan arkaya inay 5ta sana ay weliba yar tahay, 15 sano, 20 sano hadda ka dambe insha Allah haddaas ila yara inay socon doonto. Courseskan hadda 200 cunug ayaan qaadanay. Sanad walba waa lasii qaadana, waa lasii qaadana, marka ilaa 5ta sano ay ka dhamaatay. Waxaan dadweynaha Wajeer aan ugu baaqa, dhalinyarteena aan ugu baaqa, dhalinyartan wada shaqa la'aanta ee iskuulaha ka wada baxeen oo keliya hadda shaqa aan haysanin, inay ka faa'iidaystaan Wajir Youth Polytechnic. Waxaa yeelay farsamada meeshan taalla mid la malayn kara maaha. Waxaan mahadcelin celin zaa'id aan u celinaa maanta Culimmadeena reer Wajeer oo maanta soo qaameen oo imaadeen oo arkeen meeshan xaaladeeda sida ay tahay, taasoo kalaasyaha markaan ku wareegnay aan aragnay inay faa'iidooyin fara badan ay dadka qarsoon yihiin, oo haddii hadda meel walba laga sida ilmaha maarata wacyigelin loo sameeyo oo ay ogaadaan inay faa'iido badan laga heli doono oo reer Wajeer ay ka heli doonaan iyo meel walbaba Soomaali fara badan ay ka faa'iidaysan doonto.